أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، saddex qodob ayaynu isdul taagi doonaa ka mid a axkaamta Ramadaanka, maadaamaynu ka soo hadalnay arkaantii, shuruudii iyo waxyaabihii burinayay. Qodobka hore waxa weye shayga loo yaqaano fi lfiqhi alislaami mustaxabaat siyaam, soomka waxyaabaha sunnaha ah. Waa 10kan arrimood. Marar badan waa dhegaysateen, laakiin wuxuunaynu u jeednaa uun inaynu soo yar dul marno, maskaxda soo xusuusino. Mida waa suxuurta. Nabigaa dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta buu leeyahay barakay leedahay, waa barako diineed iyo barako la taaban karayo xagga tamartii qofka ah. Waxaa sunnoo labaad taakhiiru suxuur, in suxuurta la dibdhigo. Oo asxaabiga Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahy 50 aayadood baa u dhexeeyey suxuurtii nebiga iyo adaanka subax. Qodobka saddexaad waxa weeye tacjiilu lfitr, afurkoo la dedejiyo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr iyo sunnadii nebigay ku sugnaanayaan intay afurka dedejinayaan. Dedejintana waxaa looga jeedaa inuu gabalku dhaco, qoraxdu demtidhaa macnaha. Dedejin lama idhaa haddaan qoraxdu dhicina waa dembi. Hadday caddaato qoraxdii oo aan dhicin in la afurayna waa lagu soo celinayaa maalinka oo waa la qallaynayaa. Waxaa afraadoo sunnaa adducaau cinda alfitr, marka la afurayo in la ducaysto. Waa la iska ilaawaa intaasee ha la xusuusnaado. Hungurigaa dadka yaro qaada iyo gaajadoo kadibna ma la aadaamay, ma la aadaamaydaa sida loo hayaa la leefsiiyaa. Laakiin cinda alfitri waa marka afurku taagan yihi. Lisaa'imi cinda fitrihi dacwatu maa turad. Afurka waxa uu leeyahay agtiisa qofka soomani duco aan la celin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan duceen la celin bay ku jirtaa. Waxaa shanaadoo sunnayaasha ka mida alfidru calaa rudabaat aw altamri aw alxasawaat min almaa. Siduu nebigu wuxuu ku afuray in lagu afuraa wanaagsan. Xabado xasiidda timirta ah, haddii la waayana timirta, haddii la waayana biyo saafiya. Waxaa lixaadoo sunnayaasha ka mida ifdaaru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman qofka afursiiya wuxuu leeyahay abaalmarintuu helay iyo ajarkiisii in la eg. Ka soomani intuu helay in la eg baad leedahay. Waxaa toddobaadoo sunnayaasha ka mid a ikhaaru sadaqa, in sadaqada la badiyo, sadaqadii kale caamka ahayd ee sunnaha ahayd intuu qofku kari karayo. Nebiguna sidaasuu ahaa, Ramadaan buu sadaqadiisu sii badnayd. Waxaa sideedaadoo sunna ah qiraa'atu lqur'aan kaiiran, qur-aanka Ilaahay oo la akhriyo bishii, maadaamay tahay bishii qur-aanka, habeenkiina ha la akhriyo, maalintiina ha la akhriyo, ha lala noolaado, waanu shafaaco qaadaya qur-aanka kariimkaahi. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu akhriyi jiray Ramadaanta intii hore in ka badan. Malagga la ydhaa Malakul Jibriil laba jeer buu la dhammayn jiroo la soocinayay, ama sanadkii walba hal mar, sanadku dhintayna laba jeer buu la soociyey. Subcu waxa weeye soo wada akhrinta. Waxaa sagaalaadoo sunnaa alkafu camaa yatanaafa maca siyaam, in soomka wixii jebinaya ama dhimaya ajarkiisa laga yareeyo. Dunuubta qowl iyo ficil bale, aragga, afka, maqalka, taabashada, macnaha hadalladii xumaaya inta faraha badan inagu badnaa. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka aan iska dayn hadalka xun iyo isticmaalkiisa, Ilaahay muraadkama laha inuu iska daayo cunadiisa iyo cabiddiisa. Waxaa laga soomayaa cunadii iyo cabiddoo qura maahe, waa wixii xaaraan oo dhan. Waxaa tobnaadoo sunnayaasha ka mid ah alictimaar fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda in la cumraysto. Cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja, xaj bay u dhigantaa cumrada lasoo cumraysanaya bisha Ramadaan.
10-kaa shay waa sunnayaasha. Waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo mubaaxaatu siyaam, qofka sooman u bannaan oo mubaaxa, dadka qaarkoodna ay ka shakiyi karaan oo la moodi kara inuu ka burinayo, inkastoo culimmada qaarkoodna makruuhaatu siyaam ku tilmaamaan soomka waxyaabaha aan fiicnayn. Qolo waxay yidhahaan way iska bannaanta, qolona laakiin waa waxyaaba laga fiican yahay bay cabbiraan. Waxaa ka mid ah cadayga. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummadda haddii aanay dhib ku noqonayn salaad walba waxaan fari lahaa inay u cadaydaan markay gelayaan. Marka Ramadaan iyo kayrkiina muu kala qaadin. Cadaygu mar walba waa sunne, labada gelin iyo habeenkiiba. Waxaa labaadoo isaga bannaan qofka an yusbixa junuban, isagoo jinaabale inuu waagu u baryo. Caaisha waxay leedahay nebiga way dhacaysay inuu waagu u baryo isaga oo jinaabo leh, weliba min ahli, oo xaaskiisa la kulmay, maaha ixtilaam iyo waxaa. Kadibna wuu maydhan jiray marka waagu baryo. Waa riwaayadii Muslim. Waxaa u bannaan qofka xaaskiisa inuu dhunkan karo hadduu naftiisa haynayo oo aanay ku dhacaynin. Caaisha sidaasay lahayd, mucaamaladaa nebigu wuu samayn jiray, laakiin wuu idinka adkaabay leedahay. Waa xadiidkii Bukhaari. Wuu idinka adkaa waxaan uga jeedaa naftiisu ka adkaa. Wa kaana amlakakum liirbi, isagu may ahayn nin naftiisu ay kaxaysanayso, ma ahayn rasuulku, naftiisu ka adkaa. Markaa qofkii naftiisa ka adag weeye, kii kale wuu iska daynaya. Waxaa afraada waxyaabaha u bannaan ka mida luqluqashada iyo sandaarsiga. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Asxaabigu nebigu la talinaya wuxuu ku yihi markaad sandaarsanayso ama luqluqanayso ku xeel dheerow oo biyaha fiif kor u dheh, luqluqashadana cunaha hore gaadhsii ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Marka waxa la diidan yahay ma aha sandaarsigii iyo luqluqashadii, waa in lagu xeel dheeraadaa la diidan yahay. Haddaad biyihii fiif tiraa cunihiina gaadhsiisa markaad luqluqanayso wuu kaa jebin karaa soomkii. Marka labadaba si gaaban ayaa loo fulinayaa. Waxaa shanaadoo qofka u bannaan inuu raashinka dhadhamin karo haddii loo baahdo. Ooridii aqalka wax ku karinaysa iyo dabaakhii iyo ilmihii yaraa ee raashinka laga eegayay iyo Ibnu Cabbaas sidaasuu ahaa ee wuxuu leeyahay dhib ma laha qofku raashinka hadduu dhadhamiyo isagoo aan liqaynin. Bukhaari baa mucallaq isagoo wariyey. Waxaa lixaada u bannaan qofka inuu indha kuulan karo ama dawooyinkii indhaha, tii xaydha ahayd iyo tii dhibicdhibicda labadaba uu isticmaali karaa qofka. Waayo ishu way dalooshaa mana daloosho, way dalooshaa laakiin ma wada furna, manfad toos u furan maaha, si dadban bay u furanta. Anas ibnu Maalik wuu iska indhakuulan jiray isagoo sooman. Waxaa iska bannaan dhiiggan la iska qaadayo ee qofku uu maaragtay ka qaadayo jidhkiisa ilaa toobinkiina waa bannaaya, culimmada in badan oo ka midii ay ku tegeen. Marka kol haddii qofkii uu iska soo saarayo shaygan dhib ma laha, iyo irbaddii qofku uu isku mudayeyba wal haddaanay mid gulukoosoo cunnaa ahayn. Waxaa sideedaadoo qofka u bannaan oon soomkii waxba ka yeelaynin cunis iyo cabbis aanu ka sahayn, laakiin gafa, macnaha haddii uu gaf u cuno uu u cabo soomkiisa waxba yeeli mayso. Xadiidkii saxiixaynku siduu tilmaamayay, man akala aw man nasiya faakala aw shariba falyutima sawma fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Qofka cune ee caba isagoo isilowsan soomkiisa yuu ka cararin ee ha iska dhammaystiro, Ilaahay baa wuxuu cunaya wuxuu caba siiyey. Qodobka saddexaad aynu intaa raacin lahayn waxa weeye, ama waxyaabaha sunnahaba ka mid ah, in aada loogu dadaalo salaada habeenkii, siiba taraawiixda. Taraawiixda baynu markaa iyadana qodobo ka odhan lahayn dhowra. Qodobka hore, taraawiixda in jamac lagu tukadaa waa mashruuc. Xadiidka saxiixaynkaa sidaa tilmaamaya ay leedahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi nebigaa habeen ku tukaday masaajidku, asxaabtuna way ku soo urureen, habeenkii labaad bay ku soo urureen. Marka labadaa habeenba jamac buu ku tukayey. Marka in jamac lagu tukado waa sunne, kelina waa loo tukan karaa. Cadadkeeda Caaisha waxay sheegtay nebigu inuu tukan jiray 10 ragcadood iyo midhka witriga, labada ragcadood ee subaxana kusii xigsiin jiray. Intaasaa nebiga ka sugan. Laakiin wakhtigii Cumar binu Khadaab asxaabigii Ubay ibnu Kacbi buu yihi ina tuki, jamacna ummaddii waa laga dhigay, 20 ragcadood baa la tukaday.
Saddexdii witrigana waa la raaciyey. Ibnu Taymiya arrintaa isagoo calliqaya ama sharax ka sii bixinaya waxa uu leeyahay, Cumar wuu fududeeyey salaadda, salaaddii nebigu halkay ka dhaadheerayd isagoo ragcadii buu badiyey, markaasuu 20 ka dhigu fududeeyey si dadku u tukan karaan. Marka in sidaa nebiga loo tukaday iyo in sida Cumar loo tukado labaduba way bannaan yihin buu leeyahay sheekh. Sidaasi baana labaduba ay sunno ku yihiin. Qofka u maleeya inaan laga badin karin 11kaana faqad akhda'a buu leeyahay, waa gafi. Jumhuuru culamaana saasay u badan yihiin. Macnaheedu waa la tukan karaa labada siyoodba, sidii nebiguna 11kaaseed ama 13, dhowr iyo labaatankaasina asxaabtii Nebi Maxamed baa isku waafaqay oo iyagoo wax mucaaridi aanu jirin sidaa u wada tukaday, iyo Cumar binu Khadaab oo hormuud ugu ah. Waxaa ka mid a taraawiixda sunnayaasheeda in imaamka lala dhammaysto, oo Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixoo Tirmidi warinayo, qofka imaamka la dhammaysto salaada ee aan kaga barhtegin wuxuu ka dhigan yahay inuu habeenkaasoo dhan cibaado u taagnaa. Macnaha ajrigii la siin lahaa qof caawo o dhan cibaado u taagan ayuu helayaa. Sunnayaasha waxaa ka mid ah inuu qofku dee cilmi u leeyay cibaadadan, ama aan idhaahneel inaad ogaato axkaamteeday ka mid tahay labada siyoodba in loo tukan karo, afar afar, laba laba, lix, sideed, intaba la isu raacin karaa. Maxaa la akhriyayaa taraawiixda? Wax nebiga ka sugan oo qur-aan ahoo gaari ma jiro. Qolaba waa intay isla karto, qola saddex jis karaya, qaar karaya hal jis, qaar nus karaya, qolaba intay kari karayso. Salafuna saalix waxay iska jeclaayeen uun hal mar in qur-aanka lagu dhammeeyo cibaadada habeenkii oo dhagaha lasoo wada mariyo qur-aanka. Marka haddii qayb taraawiixda lagu tukado, qaybta kalena tahajudka in la raaciyo. Sunnayaasha waxaa ka mid a witriga in loo dambaysiiyo salaadaad habeenkii tukanayso, hadday witri tahay iyo hadday taraawiix tahayba. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo witriga inagu dhiiri gelinaya, awtiruu yaa ahla alqur'aani fa ina allaha witrun wa yuxibu lwitr, ama wa yuxibu lwitr, in allaha witrun yuxibu lwitr. Qur-aanka dadkii ehelka u ahaayoo salaada witriga tukada, ilaahayna waa witriye, waxaanu jecel yahay witriguu jecel yahay. Dambaysinayana waxaa sheegaya xadiidka saxiixeynka ku sugan ayaa tilmaamaya salaada waxa ugu dambeeyana uu noqonaya midh keliya. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaada aa habeenkii tukanaysaan midh u dambaysiiya, hadday taraawiix tahay iyo hadday tahaajud tahay. Hadday dhacdaba qofku inuu witrigii qadimana ma soo celinayo. Waxaa u daliila xadiidkii Dalqu bnu Caliyin ee Axmed uu warinaya ee saxiixa ahaa, laa witraani fii leyli, laba witri habeen keliya lama wada tukan karo. Oo iminka habeenada dambe kolka tahajudka la tukanaya haddaad witrigii taraawiixda raaciso, marka tahajudka ha soo celin. Haddii aad xagga hore ka tagtana dee tahajudka un raaci. Wakhtiga cibaadadan taraawiixdu waa wixii ka dambeeya sunnaha cishaa'iga, waxaana cibaadada habeenkii wakhtigeedu soconaya ilaa intaanu waagu dilaacin. Awtiruu qabla an tusbixuu, witriga wada iyo cibaadada habeenkii ilaa intaan salaadu dilaacin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marse haddii waagu dilaaco ma jiro salaaddaa wakhtigeeda wuu istaagay. Man adraka asubxa walam yuutir falaa witra lahu, qofka waagu u bariyo witri ma jiro buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma habboona haddii Ramadaan laga baxay inaad salaadan ka tagto habeenkii aad tukanayso. Cabdullaahi nebigu waa la taliyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camarow, sida hebel ha noqonin, salaad buu tukan jiray habeenkiiyo wuu iska daayey. Markaa Ilaahay wuxuu jecelaya camalka la joogteeyo. Tobaneeyadaa qodobna waxaynu ka odhan lahayn aadaabta taraawiixda. Wahada ma aquulhu waastaqfiru allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.